Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma whuda. Ama bacd, waxaan ka hadlay hadda ka hor mushkilooyinka qaxa iyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay la kulmeen muddadii 20-ka sano u dambeysay iyo qaxu dhibaatooyinka uu yeeshay, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu kalsoonaado, arsaaqadiisana lagu kalsoonaado. Alle subxaanahu wa tacaala isagaa kafaalo qaaday risiqa dadka oo dhan, waxa adduunka ku nool oo dhan. Wamaa min daabatin ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kulun fi kitaabin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: waka'ayin min daabatin la taxmilu risqaha Allahu yarzuquha wa iyaakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan waxa ku nool, insi iyo jiniba iyo xayawaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga isaga arsaaqadooda kafaalo qaaday. Haddii la tegay dhulalkii, si kastaba ha lagu gaaro, mushkilooyin kaleeto ayaa dhashay oo aada u fara badan. Mushkilooyinkaas, mushkilooyinka ugu weyn waxaa ka mida qoyska iyo burburkiisa. Waxaynu u nimi meelaha loo qaxay, khaasatan dhulalka galbeedka Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo dhulalka la mid ah, dalal iyagu markaa qoyskii u burburay oo iyagu doonayana burburkaas inay adduunkana ku fidiyaan, una arka inuu yahay arrinka ilbaxnimadayo adduunka ay u gudbinayaan, ayna rabaan dadku inay la qaataan. Sideedana qofku hadduu xataa mushkilo ku jiro, bani aadamka wuxuu iska jecel yahay mushkilada in lagula jiro, maxaa yeelay si aanu keligiis ugu ahaanin. Cudurka in lala qaado ayuu inta badan bani aadamka ku beeran. Marka haddii iyaga qoyskii u burburay, for example ama tusaale ahaan, waxaan leenahay masalan Maraykanka waxaa la sheegay 1970-kii hooyooyinka single mother ka ah taqriiban inay ahaayeen dad aad u kooban oo 3 milyan meelahaasiyo lagu qiyaaso. Markii la gaaray 2000-na waxay gaartay in ka badan 10 milyan. Yacni cadadaas waxay ku tusinaysaa sida ay u kordhayso maalinba maalin, yacni qoyska burburaya oo hooyada keligeed caruurta haysata maaragtay ay noqonayso tiro aad u fara badan. Wadamada kaleeto, UK iyo saas waa la mid. Dadka waayeelka ah oo guryahoodii keligood meel ku nool 70% kor bay u dhaafeen. Dadka waaweyn oo 60 sano ka weyn 70% kelinimo ayaa hayso, ilmahoodii way ka tageen, caruurhoodii way ka tageen. Xagga dalaaqa iyo qoyska burbura 85%, 50% bay meelaha qaarkood gaartay sida UK iyo meelo lamida, 50% furiinku inuu gaaro guurkii. Marka yacni dhibaatooyin saasaynu soo dhex galnay oo qoysas burbursan oo aad iyo aad ay maaragtay u saamaysay xadaaradoodan cusub reer galbeedku. Inagu haddaynu dhex nimi oo meelaha soo degnay, waxaa ina asiibay cuduradii asiibayay dadkaas. Dhibaatooyinkaas siyaabo badan bay u asiibeen bulshada Soomaaliyeed. Qoyska burburkiisu waxay ku asiibtay mararka qaarkood in hooyadii iyo caruurtii keliya ay yimaadaan dhulalkan galbeedka, aabbihiina aanu la socon. Mararka qaarkoodna inay wada yimaadaan, laakiin markii ay yimaadaan khilaafaadku ay dhacaan ama noloshan cusub iyo shooggeedu u dhaco, dabeedna odag iyo islaantii ay kala tagaan oo qoyskiina sidaa uu ku burburo. Waxay kaloo ku dhacdaa inuu ama ninkii xumaado ama haweeneydii u xumaato oo midkood uu baaba'o, haba u badnaadaan ragga dhinacaas, oo ay noqdaan ninkii inuu yani suuqa iska galo ama uu qaadcun iska noqdo ama uu maaragtay meelaha iska taagtaagan, oo maadaama reerkii meelahan ay ka jirto waxyaala social maaragtay security iyo waxyaala la yiraahdo damaan ijtimaaci, arrimaha bulshada dadka wax la siiyo oo caanooyin iyo kaalmo iyo la siiyo caruurta iyo dumarka, iyo uu leeyahay khalaas, waa mas-uuliyadoodu iga wareegtay. Marka isagu inuu meelaha iska faajofaajoodo ama meelaha iska warwareego, reerkiina uu saa ku burburo, maadaama uu yahay reerkii dee una shaqey una kulahayn, muxuu ahaayey, gacan aanu ku lahayn masruufkooda iyo xoolahooda iyo arrimahooda. Taasna arrimaha ugu waaweyn bay ka mid ahayd oo ay burburku uu la soo gaaray qoyska Soomaaliyeed. Alaba qoysaska raggu ay iyagu guryahooda masruufaan ee ka shaqeeyaan Ceyrta aanay ku qaadan, caruurtooda iyo xaaskooda iyagu ay mas-uul ka yihiin oo daryeelaan, waxna ku bixiyaan, badanaaba ma soo gaarin burburku meelahaas, ama nisbadiisu waxay u badan tahay, percentagekiisu meelahaas way ku yar tahay, waxayna u badan tahay meelaha odagu ama aabihii uu suuqa iska galay ama lagu kala tegay. Waxaa kaleeto oo dhibaatadu ay ka dhacda xoolihii oo lagu diriro, ayadana qoyska waxyaalaha burburkiisa keenay bay ka mid tahay. Lacag baa la siinayaa, lacag caruurta iska leh, lacag islaanta iska leh. Lacagtaas waxaa laga yaabaa odagiin inuu yiraahdo qaybtayda halkan iisoo dhig, iyadiina adiguba maadan shaqaysan, iyana ay tirahdo adigu maadan shaqaysan, dowlad hebel baana siisay, maxaad ku falaysaa, lacagtayada kuma siinayno. Lacagtaas iyo maadiyaadkaasoo lagu diro, ama uu yiraahdo isagii waa ku isagaa masruufanaya ama cid isu diraya, ama iyadoo ay tiraahdo lacagtan ciddaydan u diraya, ciddaada waxba kuma leh, wixii caruurta iga soo hara iyo wixii xoolo laysku diriro. Idan horta dhibaatooyinka ama caruurtii iyo haweeneydii keliya oo dhulkan cidlada lagu soo tuuray, bahalaa loo soo dhex tuuray, labadii oo wada yimi oo odagii mas-uuliyaddiisii uu gabay, xoolihii oo lagu diriro. Waxaa kaleeto oo dhibaatadu dhibaatooyin waaweyn ay ka dhashay qaabka nolosha oo dhulkan ka yaala oo aan ka duwan qaabkii nolosha oo dhulkaas loo dhaqmi jiray. Dhulkeenii waxay ahayd meel aabuhuna banaanka uu kasoo shaqeeyo, hooyaduna guriga iyo reerka iyo caruurta iyo agaasimka hoose ay ogaato. Halkan howlihii waa kala bedelmeen, wax badan baa isku dhex qasan, gabadhii howlo badan baa saaran, mar kolalka qaarkood mucaawinay u baahan tahay. Dhulkan waa la caawiyaa haweeneyda, gabadhan haddii dhibaatooyin iyo waxyaale ay jiraan, ama ay uur leedahay, ama caruurtii ay ku badato, ama dhibaatooyin saas ay jiraanin, mucaawinay u baahan tahay. Raggaanana mucaawin uma baran. Arrimo saas oo kaleeto iyaduna waxay ka mid tahay arrimaha ka qayb qaata. Waxaa kaleeto ka qayb qaata qawaamadii ninka iyo mas-uuliyadiisii iyo odaynimadiisii iyo xukunkiisii reerkiisa uu ku lahaa caruurtiisa iyo xaaskiisa, oo iyadana albaabkii laga soo gelayay ama xuduuddii laga soo gelayay ama airboortkii laga soo gelayay lagu dilay, halkaasaa lagu toogtay. Odagu wuxuu soo gelay isagoo sudhudhuq ah buu soo galaya meesha dhulkan imanaya. Haddii uu yimaadana amarna ma leh, talana ma leh, maxaan kuu sheegaa, reerkiina wax qawaama haba yaraatee ama gabadhii kuma leh. Gabadhiina waxay oranaysaa haddii ay mid aan aad caqligeedu usii weyneyn, diinteeduna usii badnayn, aqoonteeduna sii kororsanayn, waxay leedahay war meeshan rag iyo dumarku waa siman yihiine, meelahaad ka talin jirtay maaha ee bal u kaadi. Taasuna waxay keentay waxyaalaha badan oo burburka keenay, qoyskii burburiyey ayay ka mid tahay. In labada midkood uu noqdo qof aada u maangaaban oo hawada dhulkan raaca, ama gabadhu ay hawada dhulkan raacdo oo waa la rooraa run moodo, oo xorriyaddan iyo sinaantan iyo waxaan la sheegayo ay run moodo, odageedii ay ku gacan sayrto ama ay maaragtay ku sanku taaglayso ama ku amar diido, ama isagu uu noqdo geed mardadabaan aho aan waxba ka soo bixinoo gabadhii reerkii dayaca, uu noqdo mas-uuliyaddiisi kasoo bixi waaya, ama mawjadahan iska raaca maaragtay meesha yaalla. Arrimahaas iyo arrimo badan oo lamida ayaa horta la soo gudboonaaday qoyskii Soomaalida ahaa ee muslimka ahaa ee muxaafidka ahaa ee urursanaaye maaragtay qaab uu u dhaqmo lahaan jiray markii uu dhulkan yimi la soo kulmay. Halkaas waxaa kasii dhalatay mushkilo kale oo taa ka weyn. Qoyskii hadduu halkaa ku burburay ama dhaawacyo badani ay soo gaareen, hadduuyan xataa burburin oo kala tegin, dhaawac badani uu soo gaaray, meeshii caruur baa joogta labadaa qof ka dhexaysa. Dhibaatada ugu weyn oo meeshii ka dhalatay oo qoyskii burburkiisii iyadana kasii dhalatay waxay noqonaysaa caruurtii. Hadduu xataa qoyskii dhisan yahay, caruurtii dhibaatadeedii sidii bay u taagantay. Waa mushkilad labaad, mushkilada qoyska ka sokow, mushkilada caruurta la yiraahdo baa ina soo waajahday. Sababteeduna maxay tahay oo dhibaatadanu ay ku timi? Dhibaatadanu waxay ku timi reerkan muslimka ah ee Soomaalida ah ee waxaa la dejiyey meel ay ummad kaleeto ku dhex jiraan. Muslim bay ku dhex jireen, waa laga soo saaray, hadda muslim ma dhex deganaa. Dugsi buu aadi jiray, dugsigii hadda ma helo ama waa yaryahay ama waktiga uu helaa waa kooban yahay. Iskuul muslimiina Soomaaliya buu tegi jiray, iskuulkii hadda ma haysto, dad kaleetuu ku dhex jiraa ama gaaluu ku dhex jiraa. Cunugii ama cunugtii saasay ugu dhex jirtaa. Dad Luqada Soomaaliga ah uu ka barto ama afkiisii uu ku ababo buu joogay, hadda luqo kaleeto ayuu ku ababaya lagu hadlayo meesha uu tegayo, iskuulkii iyo shaaricii iyo gurigii iyo TV-gii iyo reerkii iyo dadkii oo dhan waxaa lagu hadlayaa luqo kale oo meesha soo gashay, ama Ingiriis ama Danish ama Swedish ama Norweji ama maxaan ku sheegay Netherlandi ama wax lamid ah. Marka waxaa luntay qoys ahaan, qoyskii waa lumay oo deriskii waa lumay oo bulshadii iyo bii'adii environmentigu ku noolaa waa lumay oo dugsigii waa lumay oo iskuulkii waa lumay. Bii'adii oo dhan waa isbedeshay. Cunugaasu marka mawjadaas ku dhex jira waxay noqotay iyaduna mushkilada ugu weyn oo soo waajahaysa dadkii Soomaaliyeed ee qurbaha u soo qaxay, oo waalidiintii ay la alalaadayaan habeen iyo maalin ay la alalaadaan, oo leeyahay cunug markuu soo kaco oo 5 sano soo gaaro, inta hore waxaaba laga yaabaa guriga inay hooyadu ku celcelinayse, markuu 5 sano soo gaaro, 6 sano soo gaaro, in ay reerkaasu kurboodaan haddii ay dareen leeyihiin, kurbo inay qabato oo la yidhaha, "War xaggee u cararnaa, xaggee u orodnaa?" Markaasaa waxaa bilaabanaysa in la raadiyo meeshii loo carari lahaa iyo meeshii loo qaxin lahaa qax cusub ee ilmahaas. Ma Masaraa loo cararaa, ma Suuriya loo cararaa, ma Sacuudiya loo cararaa, ma meel kalea la aadaa inay noqoto. Taasuna waa mushkilada ee labaadee ugu weyn ee soo waajahday, waa mushkilada caruurta. Mushkiladaas dabcan waxaa qeyb ka ah tacliintii islaamiga ahayd oo caruurtaas marka waxbarashadoodiina xoogaa waxay noqotay waxbarasho daciif ah oo murkucanaysa. Maxaa yeelay tacliintii islaamiga ahayd iyo luqadii carabiga ahayd iyo luqadii Soomaaliga ahayd iyo diintii iyo intiiba waa halis. Qofkana waxaa la ogaaday sidiisaba haddaanu luqadiisii asalka ahayd aanu horta marka hore ka cabin oo aanu qawi ku ahayn oo xoog ku lahayn, luqooyinka kalena wuxuu ku noqonayaa qof yacni liita, wuxuu noqonayaa qof inferiority dareema oo hooseeya, qof un Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo mooyaane. Arrinkaas marka dhibaatooyinkaas mushkilada ah, horta mushkilada qoyska hadaynu ku horumarno, waxaa loo baahan yahay rag iyo dumar horta inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaan. Meeshan xal ayaa loo baahan yahay, xuluul baa loo baahan yahay. Dadka muslimiintaay mushkilooyinka kama cararaane, way waajahaan. Mushkilada waxaa loo baahan yahay in la waajaho. Mushkiladu hadda way 20 jirsatay, qaxu wuu 20 jirsaday, qurba jooguna wuu 20 jirsaday. Waxaan u baahannahay inaynu bal siyaabaheenu ayaamihii u horeeyey uga hadli jirnay si xoogaa ka duwan inaynu uga hadalno, oo maxaa yeelay khibrad badan baa inoo siyaaday, wax badan baa dhulkan hadda lagu sii noolaa, wax badan baa iska daba wareeg badan oo nagu dhacay, oo dadkii hadda Yurubta oo kaleeto masalan waa lasii qaxaya, waa lasoo qaxaya. Denmarka laga soo socdaa, waa loo sii socdaa. Sweden waa laga soo socdaa, Ingiriisa loo sii socdaa, Ingiriisa laga sii socdaa, Hollanda loo sii socdaa, Hollanda loo sii socdaa, Norway baa loo sii socdaa, Norway baa laga soo socdaa. Saasaa laysu dhaafayaa oo laysu daba marayaa oo laysugu daba meeraysanayaa, oo ummadda saasay u kala wareegeysaa oo igu jirtaa tiihi ay ugu jirtaa. Marka waxaan u baahannahay in mushkilooyinka si cumqi leh oo hoos loogu daadego in loo fiiriyo oo aad iyo aad looga fikiro. Waxaan isleeyahay marka insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa bal insha Allahu tacaala inaynu ka hadalno oo xoogaa wax ka niraahno bal bulshadan soo socota qaabkeenu uu la dhaqmi lahayn iyo sidii loo waajihi lahaa aabbaha iyo hooyada mushkilooyinkan aan sheegnay qoyska burburkiisa ku imanaya qaabkii loo xalin lahaa. Waxa weeye horta qoyska haddii aynu niraahno guurka, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoyska yani asaas buu u dhigay oo waxay ku degsan tahay nolol rabbaaniya waaye, nolol islaamiya waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakaruun." Horta yani noloshan guurka ama reerka ama qoyska waa nolol ku dhisan naxariis iyo kalgacal Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo calaamadihiisa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala waaweyn. Dadka caqliga iyo fikirka leh ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay arrinkaas calaamad u tahay Alle subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay in horta kalgacal iyo naxariis iyo labada qof inay dareysan yihiin inay ku dhisan tahay arrinkaas, oo usradu usro ku dhisan sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisii iyo kalgacalkaas ku dhisan inay tahay. Arrinka labaad, yacni ikhtiyaarka iyo doorashada marka horeba inay iyada laftigeedu ay diin ku salaysan tahay. Arrinka saddexaad, guurka iyo arrimaha ku hareereysan iyo waxyaalaha ka horeeya iyo waxyaalaha ka dambeeya iyo inta guurka u socdo, ama meherkii ama xafladii ama waxyaalihii, waxyaalahaas o dhan inay laftigooda noqdaan muxuu ahaayey arrimo Islaam inay ku salaysnaadaan. Uma bacda dalika noloshii guurka laftigeeda ama qoyska inay ku salaysnaato iyaduna Islaamka. Saddex tiir baana u asala: jacaylka qalbiga ah oo labada iyo kalgacalka labada isqaba ka dhexeeya, xagga caqliga iyo tafaahumka iyo isfahamka iyo isgarashada, xagga jasadkooda iyo labadoodu inay labis isu yihiin oo laba qof oo iska haqabtirayo, qof walba qofka kale uu naftiisa ka haqabtirayo kan kale ay yihiin, oo uu maaragtay uu baahidiisa uu maaragtay daboolayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay kalgacalkaas iyo isfahamkaas ee caqliga ah iyo dhinacan kaleeto oo iyadana maadiga ah, oo labadan qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacala isu keenay qof walba qofka kale baahidiisi uu daboolo, saddexda dhinacba inay daboosho ayaa loo baahan yahay noloshaas inay daboosho. Kaas waa qodob. Qodobka kaleeto oo tiirka ah ay ku taagan tahay noloshan waxa weeye reerkan waa qoys, mas-uuliyaddan inay hoggaan yeelato waaye, hoggaan inay yeelato waaye. Hoggaankaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga ayuu ka dhigay. Raggana wuxuu ga dhigay laba sababood. Midda koowaad waa nafaqada, midda labaadna waa fadliga Ilaahay subxana wa tacaala uu ka fadilay intuu fadli dheeraysiiyey ragga, bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Labada arrimood buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey hogaanka. Marka waa inaan hogaanka lagu qabsan. Sidaynu arkayno umuuraha siyaasiga, ummaddu hadday hogaanka isku qabsato madaxtinimada, dagaal baa meesha ka dhacay oo burbur baa ka dhacay, ummadda waa burburaysaa. Guriguna waa dowlad yar. Dowladda yar haddii marka madaxweynaha lagu qabsado, isagana xukunkii lala qabsado, gacanta lagula dhego, laga hortago, lagula dagaalamo, waxaa iyadana imanaysa burbur. Qoyskaasuna inuu saas oo kale ku burburo, sida dowladu u burburto wadankuba u burburo. Marka waxaa loo baahanya in loo salimo, laakiin wixii macsiya laguma adeecayo qofna, ama mid weyn ha noqdo ama mid yar ha noqde. Macsiya laa taacata ila bilmacruuf, daacadu waa macruufka waay. Wixii macsiya laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, laakiin wixii macruuf oo dhan daacadeeda. Marka horta hogaanka, yani shirkad walba waxay leedahay hogaan bay leedahay. Dadka muslimiinta marka rag iyo dumarba waa inay ogaadaan meeshan shirkad inay tahay, shirkadana madax ay leedahay, madaxda shirkadana looga dambeeyo. Waana arrin Ilaahay subxaana wa tacala lagu adeecay. Arrinka saddexaad waxaa waaye shirkaddan mas-uuliyad bay ku xadidan tahay, ragga iyo dumarka labadaba. Ilaahay subxana wa tacaala mid walbaba waxbuu raaciyey, wixii la raaciyey inuu kasoo baxaa. Ninka reerkiisaa la raaciyey, caruurtiisa iyo xaaskiisa mas-uul buu ka yahay, diintooduu mas-uul ka yahay, nafaqadooduu mas-uul ka yahay, deegaankooduu mas-uul ka yahay, daryeelkooduu mas-uul ka yahay, ya kalgacalkooda, tarbiyadoodu mas-uul ka yahay, inuu diintooda iyo badbaadadooda badbaadiyo mas-uul ka yahay. Hadduu howlahaas gabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku ciqaabaya, waana kala xisaabtamaya. Warajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raciyatihi. Gabadha waxaa la raaciyey guriga ninkeeda iyo caruurteeda baa la raaciyey, mas-uul bay ka tahay caruurtaa daryeelkooda, odageeda daryeelkiisa, guriga daryeelkiisa iyo maamulkiisa mas-uul bay ka tahay. Gurigaasaa la raaciyey, iyadana mas-uul bay ka tahay. Kullukum walmar'atu raaciyatun fi beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Marka waa inay ka soo baxdo iyaduna mas-uuliyaddaas. Ilahay baa kala xisaabtamay, sida isagaba Ilaahay ugala xisaabtamayo ayaa iyadana Ilaahay ugala xisaabtamay. Marka haddii la yidhaahdo maya, gabadha tiraa aniga councilka ila xisaabtamaya, lacagta iisoo dira bishii, isaguna uu yidhaahdo reerkaas waxaa ka mas-uula qolada lacagta siisa, marka anigu wax hadda la iiga baahan yahay ma jiro, oo mafrashka uu iska aado reerka, marka adeer waxba kuma lihid, mas-uuliyadna kuma lihid, waxaad usoo doonataana ma jiraan. Waxay noqonayaan reerka councilka mas-uulka ah oo qaba.
Gabadhan consulkaana marka mas-uulka ah iyo cidda lacagta siisa iyo wasaaradda lacagta siisa oo masruufta ayaa maamulkeeda iyo tawjiihinteeda leh. Adigu intaad habeenkii marka aad timaado aad tiraahdo xaq baan gurigan ku leeyahay, ma jiraayo haba yaraatee. Maxaa dhacay? Waad burburi, adaa dayacay meel aad dayacday ood burburisay, nafaqadeedii baad dayacday, mas-uuliyaddeedii baad dayacday, diinteedii iyo kawarqabkeedii baad dayacday. See marka aad ku noqonaysaa oo adigu ku dalbanaysaa qiyaado iyo inaad yeelato amar? Waa arrin aan suurtogelihayn weeye, arrin aan suurtogelihayn. Saas darteed bay dhibaatadu ku timi. Marka ninku waa inuu mas-uuliyaddiisa gartaa. Hadduu doonayo in la adeeco, waa inuu Ilaahay adeecaa. Hadduu doonayo in la adeeco, waa inuu Ilaahay ku adeecaa masruufkoodii iyo waajibkoodii iyo mas-uuliyaadkoodii. Hadda ka hor baa laba nin iyo haweeney is haysta baa beri noogu yimi waddan wadamada Yurubta ka mida, aniyo wadaado kale. Markaasa waxaa lay tiri gabadhii, anoo cusbitaal ku jiru iga tegey, xataa dib ima soo fiirin. Midda labaad, 5 sano cunugiisii aan u dhalay iyo anigaba wax masruufa nama siin, dibna iima sheegin. Reer kalena waa leeyahy, reerkiisa kale iska raadsaday. Kow, gabadh markaa waxay doonaysaa in ninkan laga sii daayo. Isna wuxuu leeyahay ma sii daynayo. Waxaa dhacay adeer? Dee waxa weeye, muxuu ahay, waa inay khasab igula joogtaa. War hadda khasab ma jira e, ka waran xuquuqdii lagugu lahaayo sanadahan mashe say gabadhu sheegayso ma masruuftay? Markaasuu wuxuu yidhi dowladdaa masruufta, anigu maxaan u masruufay? Dowladda ayaa. Marka waaba isla toosan yahayba. Markaasaan ku niri, oo dowladda miyaa masruufkeedu saaran yahay mase aduu ku saaran yahay? Dowladdan gaaladaaba masruufkeedu saaran yahay mase aduu ku saaran yahay? Oo dadkao dhan ba waa saas buu yidhi, maaniga keligii, dadkao dhan ba dowladda u masruufta. Marka haddaad adigu masruufkii iyo daryeelkii iyo ka warqabkii iyo ogaanshihii intaba dayacday, see u rabtaa haddana inaad adigu noqoto midka alaamir naahi, wax amraaya oo wax nahiyinaya oo laga dambaynayo? See u noqonaysaa? Suurtagal ma noqonayso. Insha Allahu tacaala xalaqa dambe ayaan isugu imaanaynaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.